Jaanta ayay isla helayaan, waxayna ku dhawaaqayaan erayo lagu soo dhaweynayo diyaaradda Egypt Air iyo wafdiga la socda oo markii ugu horreysay duulimaad toos ah ka bilaabaysa magaalada Muqdisho. Waxay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxaa la socda duulimaadkan wafuud wasiiro ah oo ka socda Masar iyo rakaab kale. Waa duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaaradda Egypt Air ay ku imaanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho burburkii kadib.
Diyaaradda Egypt Air oo bilaabaysa hadda wixii ka dambeeya maanta wixii ka bilowda bilaabaysa duulimaadyadeedii rasmiga ahaa labada dal Masar iyo u kala gooshaysay Qaahira iyo Muqdisho. Waxayna runtii isku xirtay oo la sameeyey khad toosa oo isku xiraya Qaahira iyo Muqdisho ama Soomaaliya iyo Masar. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinaynaa dowladda Masar iyo hogaamiyaheeda.
Wasiirada Masar ee ka qaybgalaya daahfurka duulimaadka cusub ee diyaaradda Egypt waxay ka marag kaceen sida ay Masar u danaynayso xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya, iyada oo lagu jiro xaalad xasaasi ah guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
بالتأكيد هو حدث تاريخي هام.
Runtii waa dhacdo taariikhi ah oo muhiim ah oo aan ku koobnayn keliya isku xirka dhanka hawada, balse daahfurka duulimaadka waxa uu halbowle u yahay isweydaarsiga ganacsiga iyo isu socodka dadka ee Masar iyo Soomaaliya.
والصومال.
Imaanshaha diyaaradda Egypt ee magaalada Muqdisho waxay ka dhigan tahay in diyaaraddii toddobaad oo heer caalami ah ay soo gaarto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxayna dad badani qabaan in tani ay tahay fursad abuuraysa in ganacsi iyo dhaqaale uu dhex maro labada dal. Qiimaha ganacsiga ee Masar iyo Soomaaliya ayaa kor u kacay sanadkii lasoo dhaafay, iyadoona ay gaartay 56 milyan oo dollar dhaqaalaha ay wadaagaan labada dal. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaana aaminsan in isbeddel weyn oo dhaqaale uu horseedi karo duulimaadkan cusub.
Arrinkaas uu fursad weyn u yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo fursad u yahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan musaafiriinta Soomaaliyeed oo ka imaanaya Yurub iyo dalalka kala duwan inay muxuu ahaa dariiqadii isticmaali jireen mid kaloo ka duwan oo muxuu ahaa isna competitionkiisa leh ay halkan ku yimaadaan oo Qaahira ay soo maraan oo Soomaaliya ay yimaadaan. Marka waa fursad weyn, waxay ka dhigan tahay dalka Soomaaliya oo maanta macnaha diyaaradaha kala duwan caalamiga oo la yaqaano ay ku tartamayaan. Si gaara aniga hadda waxay ahayd inaan Qaahiro aado. Xaqiiqatan waxaan ka fekeraya xaggee mari doontaa, dhinacaas baan ka wareegay dhinacaas, laakiin hadda waaba Ilaahay mahadiis muxuu ahaa diyaaradda Egypt Airline inaan caasimaddiisa Soomaaliya uga duulo oo caasimadda Qaahira aan ku tago ayaaba muxuu ahaa Ilaahay qadaray.
Xiriirka Soomaaliya iyo Masar ayaa sii xoogaysanayay kadib markii Masar ay ka mid noqotay dalalka mowqifka adag ka istaagay heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya, iyadoona dhowr jeer ay ku celisay taageerada midnimada dhuleed ee Soomaaliya.